Heer gobol iyo heer qaran oo ku midaysan maantay inay la shaqeeyaan soona dhoweeyaan guddoomiyaha cusub oo loo magacaabay gobolka Banaadir. Iskaashatada haddaan wax yar sharaxaada ka bixiyo, waa urur shaqo, waa urur xoogsato, waa urur wax soo saar, waa urur kaabayaasha dhaqaalaha dalka aan dhihi karno. Waa urur aysan dowladda ka maarmin, dalkuna ka maarmin. Waxaan rabaa marka hadalkayga aad u sii dheerayn maayo, madax badan oo iskaashatooyinka aga dambaysa. Warkaygu waa furitaan. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub, waxaan ku soo dhoweynaynaa shaqooyinka iskaashatada ay qabateen. Hadda meesha aan taagannahay waxaa ka socota hor shaqo abuura. Waxaan ku samaynaynaa bulkeetigii, waxaan ku samaynaa dhismihii, waxaan rabnaa wax badan oo horumara. Hadda ka sheekeyn mayno iskaashatada waxay hore u soo qabteen oo magaaladana wax ka dhiseen. Xarunta Fiisha Gumeerna ayagaa dhisay oo gacanta weyn ku lahaa. Guriga hadda taaganna ayagaa dhisay, waddooyin badan wax ka dhiseen. Haddana waxaan rabnaa iyadoo laba jibaaran inaan barbar istaagno guddoomiyaha cusub, aan wax nala dhisno, wax nala qabanno, wixii oo u baahdan aan la garab istaagno haddii Alla idmo. Iskaashatooyinku waa diyaarsan yihiin, waa urur wax soo saar, waa abaabulan yihiin, hadday dhagaxa yihiin, quudkii adeegga ood garanaysaa, qudaartii, hilibka, dhismihii, kaawooyinka dhagaxa wax lagu salamo weyn, gaadiidkii. Marka warkayga waxaan ka dhiganaa munaasabadda soo dhoweynta furitaanaan ka dhiganaa. Madax badan oo iskaashatooyinka aga dambaysa, guddoomiyaha cusubna aad aan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda qaranka.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa mujtamaca iskaashatooyinka ee halkan isugu yimid ayaan salaamayaa. Tan kale, waxaan taageeraynaa guddoomiyaha cusub ee haddii Ilaahayd maa Injineer Yariisow ayaan soo dhowaynaynaa oon taageeraynaa. Maantana qorraxda waxay u taagan yihiin taageeradaada, guddoomiye. Iyo waxaa kaloo iyagana sii sagootinayaan guddoomiye hore oo isaguna waxuu qabtay taariikhdu sheegi doonto, kaasna waa sii macsalaamaynaya. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, guddoomiye, rabaa inaan kuu sheegoon uga faa'iidaysto hadalkan aan ku hadlayo. Iskaashatooyinka u dhis waxa weeye camal kasta oo laga qabto Jamhuuriyadda Soomaalida, ay camaloo laga qabto kuwii gacanta ku haya oo iyagu fulinaya waayo. Anigu waxaan ahay dadka ugu horreeyey oo iskaashatooyinka aasaasi ah ayaan ahay, ka mid ahay. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, injineere, waxaad u tahay mas'uul Soomaali. Waxaa weeye iskaashatooyinku inay maaragtay mararka qaar siyaasadda ka hadlaanna iyadana maaragtay kama miirna. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan. Horta waa ku taageeraynaa, waa sidan hore kuugu sheegay. Waxaanse kuu sheegayaa oon rabaa inaan kuu sheego laba walxaad ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa suurtowda inaan ku daho hadalka, akhyaar badanaana iga sugaysa. Horta waxaan kuu sheegayaa iskaashatooyinka dhismaha ee haddii Ilaahay idmaaho guryaha qurquruxda badan leh Xamar ku dhisan ood arkaysa gacantoora ku soo saara ee dhagaxa iyo nuuradda iyo gaadiidka, haddii Ilaahaydna dhib gooniyahay qabaana inaad si gooniya u fiirsood xaalkoora la socoto ilaa 1950-kii ilaa saacaddan iskaashatooyin aasaasno ayaa jira oo shaqaysta ilal aana. Warqadahooruna way kuu imaan doonaa ama hoostaada yaalliin. Inta ka bilaabata Maxamed Siyaad Barre iyo intii ka dambayso, ama ahayd guddoomiye gobol ama ahayd haddii Ilaahay idmaaho guddoomiye gobol ama madaxweyne ahayd, waraaqadihii ay qoreen ay ku taageereen iskaashatooyinkaas muruqmaalka na hoostaada yaalliin. Waxaa la rabaa inaad si gooniya wax u qabato.
Magaca iskaashatooyinka beeraleyda yaryarka ee Soomaaliyeed waxaan halkan ka soo jeedinayaa farxadda oo adduunka laga helo, farxaddii ugu sarraysi anigoo igu dheehan tahay. Iyo waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo soo magacaabay waxaan ku soo dhoweehaynaa gacmo furan, weji furan iyo wada shaqayn wacan. Guddoomiyaha cusub waxaan u sheegaynaa annaga inaan nahay Xoogsatada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysatada, farshaxaanka. Farshaxaanka markaan ku leeyahay waxaa waaye tumaalka iyo nay kabtolaha ku jiraan, ayaga u horeeyaan. Gaadiidka iyo dhismaha. Gaadiidka markaan ku dhahay waa kuwaan BL-ka iyo nay maaragtay kuwa dekeda ka shaqaysto. Waxaana u sheegaynaa dadka dhagaxa soo saaro, ciidda qodo, waxaa waaye waxaa marka hogaamin ah saaxiibkooda ah oo ayaka ka dhashtay ururka iskaashatooyinka quudka iyo adeega oo diyaar u ah wax allah wixii ay soo saaraan iskaashatooyinkan inay iib geeyaan dalka gudihiisa, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka. Markii ay deeqsiyaanne ay gaarsiiyaan adduunka, ay suuq uga geysaan. Haddii aan nahay annaga xoogsatada Soomaaliyeed oo ku bahowday ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, guddoomiye, adiga iyo nay dowladda ku soo magacaawdayba waxaan u sheegaynaa inaan diyaar unahay shaqo.
Annagoo ah iskaashatada mataqaanaa dhulka Banaadir joogaan nahay, marka waan hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka rabnaa wada shaqayn buuxda inuu mataqaanaa dadka u sameeyo.
Xoogsatada Soomaaliyeed oo nuuc kasta iskaashatooyinka waxay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan, inay kula shaqeeyaan. Dadkaanu dad NGO ah ma aha, dad mataqaanaa kaalmo dad ka raba ma ahan, waa dad xoogsada lagana hor taagan yahay inay xoogsadaan oo dalkooda ay ka xoogsadaan. Ku soo dhowaaw guddoomiye, gacno furan ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad wax ka beddesho dhibaatooyinka lagu hayo dalka ka jira, magaalada Muqdisho ka jira, in mataqaanaa aad wax ka qaban doonto haddii Alla idmo.